Waxaa noo sharafa caawa haddaan nahay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Netherland inaanu soo dhaweyno wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saajin Maxamuud Sacad, iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, oo caawan kusoo dhaweyno madaarka caalamiga ee Schiphol Airport. Waxaan jeclahay inaan kelmadda aan siiyo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland, isagoo ku hadlaya afka gudoomiyaha. Soo dhawo, Axmed.
Asalaamu calaykum. Wafdiga sharafta leh wadankii Somaliland looga yimid oo hogaaminaya wasiirku iyo isna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa inta joogtaan. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa in halkan idinkoo nabad qaba aad wadankii ku noqotaan oo insha Allah ka daban.
Sidoo kale
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Muse. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdiga hogaaminaya wasiirka ganacsiga, Mudane Saajin Maxamed Sacad, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, Jamaal Caydiid Ibraahim. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dalkan Holland. Maasha Allah, Ilaahay waddankiina idinkoo nabad qaba ay idinku celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isaguna kelmada waxaan siin doonaa wasiirka.
Wasiirka.
Mudane wasiir, waxaan jeclahay kelmadda soo dhaweynta inaad halkan aad ka tiraahdo. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Horta correction, Maxamed Xasan Sacad baa lagu
Okay, Maxamuud Xasan Sacad.
Hadda maanta wafdi baan nahay.
Waa iska haa.
Siyaaro yaroo gaara weeye. Wafdiga markaan runtii break baan jiray oo aan business mission ku joognay. Laakiinse waxa weeye waxaan ku imanay caayiladii guud ee Somaliland baa tihiin, caayiladii gaarka way joogtaa. Inaan caayiladan soo marno yaan marka ku soconnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Alxafaawaat aan moogtahay Swedhenna kala kulannay, halkana kala kulannay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Taasi waxaan u malaynayaa compensation for brag inay tahay qof madooba kaa tihiin. Waad mahadsantihiin.
Jazaak Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sidoo kale isaguna kelmada waxaan siin doonaa Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, oo isaguna kolley reer Somaliland usii gudbi doona dadka ku dhaqan waddanka Netherland.
Sida wasiirku idiin sheegay, siyaaro gaaban baan idinku nimid. Waxaan idinku mahadnaqaynaa waqtiga dheer ee soo jeedeen, aad soo dhaweyseen si sharaf leh aad noo soo dhaweyseen. Baanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa haddaad tihiin jaaliyadda reer Netherland. Inta noo hadhayna insha Allah inaan dib u kulmi doonaan rajaynaynaa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada.